Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaartaan jecel lahay, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu waaweyn. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay haweenka baarlamaanka labada aqal. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo su-aalo weydiiyey wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo magaalada Boosaaso ka daafurtay qaybinta marakaneecada oo daweysan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenu intuu socdo, balse qadar yar adeega bulshada kadib baan isku soo laaban doonaa. Markana warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax gaari loo adeegsaday oo lagu weeraray saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka, sida warkaasi uu kusoo diray Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Halkani waa goobta uu ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo xalay lagu weeraray kolonyo ciidan ah oo la socday taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, xilli uu ka soo baxay hoteel ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Weerarka ayaa geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray askartii la socotay taliyaha iyo dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Inta la xaqiijiyey, 7 qof ayaa ku geeriyootay, halka uu dhaawacuna kor dhaafayo 35 ruux, kuwaasi oo u badnaa dad shacab ah oo goobta ganacsiyo kala duwan ku haystay. Waxay indhahaagu qabanayaan burburka xooggan ee soo gaaray goobihii ganacsiga ee ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay. Mid ka mid a goobjoogayaasha ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Goobta ka agdhowaa xilligii qaraxu dhacayay abaar 2 saac iyo qadar 20 daqiiqa ilaa hadda, laakiin qaabkii uu maaragtay qaraxaas ku dhashay faahfaahin buuxda markii kamaana helin. Meesha markii laga kala cararay jugtii iyo markii la maqlay, runtii dad fara badanaa meesha waxyeelo ka soo gaartay, gabdho qaadgadayay iyo sidoo kale qaar ka mid a hoteelada ganacsiga laftirkooda dhibaataa soo gaartay. Dadkana jahwareer iyo dhibaato ayay dareen markii marka wax xilli la sixi karana lama ogaan karo. Aniga runtii anaga inta aragnay dadka oo meydka ah ilaa 4 qof anu indhahay ku arkay, 5 kaloo dhaawacana waa arkay, laakiin waa ka sii badan yihiin weliba maadaama xilli hore ay tahay. Sidoo kale lama ogaan karo meesha uu maaragtay gaariga ka yimid iyo qof kale, laakiin dadka inta badan ku leeyihiin wuxuu ka soo galay jihadaas. Haddana saasay tahay, dadka inta badan qof kasta ku argagaxayba muusan fahmin goobta.
Maamulka degmada Gaalkacyo dhinaca Galmudug ayaa olole nadaafadeed ka bilaabay goobta uu qaraxu ka dhacay. Duqa degmada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh. Dad shacab ahoo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xalay abbaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay. Baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa birihiisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aada u fara badnaa. Dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna 7aanu xaqiijinay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kala yaalyaala. Intaasaan sheegi karaa. Haddana saakii meeshii nadaafadeedii iyo qofkii meydkaa isqarxiyey inaan aasno iyo waxaasaanu u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka caafimaadka Soomaaliya, sida warkaasi inoogu faahfaahinayo wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kulankan ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay su-aalo ku weydiinayeen wasiiradda caafimaadka xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur. Waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, mudane Mahad Cabdalle Cawad. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su-aalo weydiiyey Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur.
Ay dhaqaatiir ragaan ahayn yimideen oo dadkayna ay ku barbaranayaan. Wasaaradda marka maxaa uga qorshaysan arrintaas dhibka nagu haysa?
Marka laakiin wasiir, waxaad tiri daawada deeqda ku timaada. Aniga su-aasheedu waxay la xiriirtaa daawada deeqda ku timaada oo wasaaradda gargaarka soo gaarta. Adigoo afka rabay inaad ku dhufataa haddana ka laabatay. Marka see loo maareeyaa? Wasaaradda caafimaadka ma lagu wareejiyaa ama gobolka Banaadir? Oo ayaan waxaan arkaynay tii 14 of October inta garoonka taga ayagu iska xaabsanayo oo baabuur ku xaabsanaya. Wasaaradda caafimaadku ma la wareegtaa dawada deeqda ku timaada ee diyaaradaha ku timaada ee dowladuhu sida tooska ay u keenaan? Waa mahadsantiin.
Geyiga Soomaaliya magaalooyinkiisa inta kala duwan waxaa aada ugu badan farmasiyaal oo tiro badan, nin kastoo daawada wax ka akhrin karo oo iska furtay. Arrintaas wax sharciga ma ka soo saarteen? Leannu sharciga hadda noo keenteen ka sokow, waxaa jira sharciyadii hore, wixii hadda aan oolin sharciyadii horaa loo tiigsadaa, oo dowladihii 60-ka iyo tii militariga sharci baa yaali jiray. Sharcigaas idinkoo isticmaalaya, arrimahaasi maxaad ka qabateen? Waxaan arkay hadda ka hor meel isbitaal farmasi aan joogay, kaniini hal noocaa la gadaya, weliba noociisa hadda magaca ma aqaan, laakiin cagaaran. Qof kastoo yimaado, dhallinyaro, odayaal, meeshii intii yaroo aan fadhiyay, qof kasta waa imaana, waa istaagaa, lacagtii luu dhiibaa la siinaa. Waa lacag yar, 3000 ayaa la siiyaa. Waxaa la yidhi markii dambe, "War maxaa way kaniinkan oo dadkaan oo dhan wada gadanayaan?" Xiin faniinaa la dhahaa lagu yidhi, xiin faniin.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka jawaabtay su-aalaha qaar ay weydiiyeen mudanayaasha golaha shacabka.
Haddii la dhisana isbitaal lama hayn karo, waa qarash. Labada isbitaal oo la wareegay, Ilaah og inta naga dhacda iyo lacag raadiska daw ya waa ogtahay soo maha. Martiini iyo Banaadir, kuwo kale looga soo daba jiro haddaa idinka kaalmaysiin laha. Sababtoo annaga waxaan ka fikrayna waxaa waaye dadka masaakiinta aan awoodin waa millions. Ilaahay xaqiis ma aha qof bani aadan inuu isbitaal haysto private uu yidhaah oo lagu dhisay lacag dowladda Soomaaliya loogu talagalay. Xubnaha process, xubnaha dadka oo la goynayaa tiri, maxaa kala socotaan? Wallaahi warar badan waa maqalnaa, wax ka suurtooba oo ka run ah ma naqaano, laakiin cabasho gooni oo noo soo gaartay annaga ma jirto. Waa jirtaa mar dhakhaatiir inoogu imaadeen ay rabeen indhaha corneaha inay ay abuuris sameeyaan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Somaliland, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Bashiir Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Somaliland oo u yimid taakuleynta walaalahooda ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka. Wafdiga oo maalinkii shalay soo gaaray Muqdisho ayaa waxay keeneen lacag tiradooda gaarayso 600,000 oo loogu gargaarayo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, taas oo laga soo aruuriyey qaar ka mid ah shacabka iyo culimmada deegaanada maamulka Somaliland. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay mar walba diyaar u yihiin garab istaaga dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu mahad celiyey gurmadka ay soo gaarsiiyeen walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay fatahaadaha, kuna ammaanay doorka wanaagsan ay qaateen. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka daahfurtay qaybinta marakaneecada daweysan, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Ololahan lagu daafurayay marakaneecooyinka daaweysan si looga hortago cudurka duumada ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso. Qaybinta marakaneecooyinkan ayaa la gaarsiin doonaa in ka badan 100,000 oo qoys, kuwaas oo intooda badan ay yihiin barakacayaal iyo dad danyar ah oo cudurkan u nugul, waxaana ay ku nool yihiin degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah deegaanada bariga fog ee Puntland, sida uu sharaxayo Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan oo ah madaxa malaariyada ee Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.
Marakaneecadan waa marakaneeca daaweysan. Waxaa loo qaybinayaa dadka si free ah loogu qaybinayaa oo lacag la-aan ah. Waxaa qaybinaya dad ay soo xushay wasaaradda caafimaadka. Waxay soconaysaa muddo 15 maalmood ah. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye prevention ama waa ka hortag. Ka hortaguna waad ogtihiin in daaweynta uu ka muhiimsan yahay.
Waxay laba ujeeddo wey markaneecada. Haddaan soo gaabiyo hadalkayga, ujeeddooyinka laga leeyahay in ay protection u noqoto ama ay difaacdo hooyada, sida halkaan aad ka aragtaan sariirtan, hooyada iyo ilmaheeda ama qof kasta oo jiifa, in xasharaadkii wax qaniinayay oo xanuunada keenayay oo ay kaneecadu ay ka mid ahayd inuusan u gudbin oo ay protection u noqoto. Mideeda labaad waxaa weeye, marka 100,000 oo marakaneeca ama 70,000 oo marakaneeca magaalada laga qaybiyo, marakaneecadu way daaweysan tahay. Waxay ku daaweysan tahay insecticides, sunta muxuu ahaaye xasharaadka disha ayay ku daaweysan tahay oo aan dadka waxba yeelayn. Xasharada ku degta ama kaneecada ku degta ayaduna waxa weye way dhimanaysaa.
Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe iyo Cali Xasan oo ka socday UNICEF ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka sida ay uga qayb qaadanayso ciribtirka cudurka duumada oo faraba'an ku haya degmada Boosaaso, waxaana ay sidoo kale bulshada ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan marakaneecooyinkan.
Waxaan rajaynaynaa la dagaalanka cudurka duumada ka wasaarad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inaan ka wada qayb qaadan doono.
Waxaan bulshada u sheegayaa gobolka Bari in ay ku mahadsan tahay wasaaradda caafimaadku waxqabadka ballaaran oo baahsan oo ay mar walba inala garab taagan tahay, iyada oo dhowr jeer oo hore ay ka qaybisay cudurkan dilaaga ah oo khatarta ah ka hortagiisa marad kaneecadan ina hor taalla.
Keliya haddii qofki inta la siiyo uu guriga iska dhigto, waxba u tari mayso. Waxay wax ku taraysaa qofka inuu markaneecada ku seexdo uu maarata uu isticmaalo. Marka waxaan rajaynayaa in si fiican looga faa'iidaysto si loo gaado dantii laga lahaa oo ahayd in maaragtay lambarkii ama tiradii dadka ay ku dhacayso cudurka malaariyada ay yaraato.
Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa la dardaarmay shaqaalaha ka qayb qaadanaya qaybinta marakaneecooyinka daaweysan.
Waxaa sidoo kale kula dardaarmayaa shaqaalaha halkan fadhiya oo runtii meelo badan laga soo kala xulay in xil la iska saaro, muxuu ahaa, in qaybinta marakaneecooyinkan bulshada loo qaybinayo iyo siday u isticmaalayaan qofka in la tuso haddii laha idmo. Bulshadana waxaan leenahay arrintaas laydin keena isticmaala oo ku dadaala.
Waxaan si gooniya ula dardaarmayaa tiimamka ka shaqaynaya barnaamijkan. Waxaan rajaynayaa in annagoo awaamir cad siinayna guddoomiyaasha xaafadaha, horeyna u siinay, in lala shaqeeyo, guri walba la gaarsiiyo, IDP walba iyo meel walba oo dadka danyarta ay joogaan la gaarsiiyo. Waxaan kula dardaarmaynaa iyaguna inay shaqadaasi daacadnimo iyo hufnaan ku jirto ee u sameeyaan. Waxaan si kale ula sii dardaarmaynaa dadka kormeerayaasha ku qoran oo aan rajaynayna wasaaradda ama isuduwo inuu magacyadooda iyo liistadooda uu nala wadaago. Baan annaguna waxaan u dirsanaynaa ka degmaan tiim sii kormeera si shaqada tan ay u noqoto shaqo mira dhala, maadaama ay tahay wax loo baahan yahay.
Kaneecada ayaa inta badan ka dhalata xilliyada roobabku ay ka da'aan qaar ka mid ah deegaanada Puntland, sidaasi la mid ah goobaha ay biyuhu fadhiistaan iyo sidoo kale barkadaha biyaha lagu kaydsado. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Hay-adda Yeeso ayaa qaar ka mid ah dadweynaha xaafadaha magaalada Garoowe tababar u qabatay, sida warkaasi uu kusoo diray wariyaheena Maxamed Saalax.
In ka badan 30 qof oo laga soo xulay qaar ka mid ah xaafadaha caasimadda Puntland ee Garowe ayaa muddo toddobaad ah la barayay ka shaqaynta arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinacyada cadaaladda iyo amniga. Tababarkan waxaa fulinaysay hay-adda Yeeso, iyadoo ay gacan ka geysatay hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay, sida uu faahfaahinayo guddoomiyaha hay-adda Yeeso, Mustafe Cabdulaahi Cabdi.
Runtii maanta halkan waxaan kusoo afmeernay tababar soconayay muddo 7 beri ah. Tababarkaas oo ahaa TOT loo qabtay dad gaaraya 30 qof oo ka kala socda xaafadaha Garowe qayb ka mid ah, iyo hal qof oo ka socda dowladda hoose, iyo shan qof oo aan ugu talagalnay waxa la dhaho bag ama restore. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa runtii habka loo fududeeyo, loo dhiraandhiriyo, qaababka loo maro wadahadalka bulshada, sida bulshada maskaxdeeda loo tuujiyo, looga shaqaysiiyo, isku tashiga loo baro, lana xiriira dhinacyada amniga, cadaaladda Inay ka wada hadlaan, marka wada hadalkaa dadkii fududayn lahaa oo shaqada muddada 12-ka bilood oo soo socota qaban lahaa, xaafadaha tegi lahaa, baan markii hore xaafadaha ka soo kala xulnay. Waxaana rajaynaynaa inay runtii ku laabtaan xaafadihii, ay shaqadooda bilowdaan, xaafadihii la kulmaan, ay wixii halka la baray ay usii gudbiyaan bulshada.
Ku-xigeenka duqa degmada Garowe Maxamed Cali Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Xaaji Cabdi oo tababarkan soo xidhay ayaa la dardaarmaya ka qaybgalayaasha tababarka.
Waxaan dareemayaa marka barnaamijkaani inuu muhiim u yahay bulshada, sababtoo ah bulshadu marka hore kor baa laga soo bilaabi jiray, laakiin hadda in hoos loo daado, hoos laga soo bilaabo, in dadku ay bartaan cadaalad maxaa lahaa, dadku ay bartaan security, nabadgelyo maxaa lahaa. Maalin waxaan sheegay cadaalad dadku maxaa la dhahaa. Qofka haddaad tira cadaaladda ka waran, maxkamaduhu cadaalad u arkay. Cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa guriga.
Runtii waxaa ammaan weyn noo ah xaafadii aan soo xulnay, dadkii ay soo xuleen oo aada macallimiintu u ammaaneen inay yihiin dad howlkar ah, dad hawshaa ka bixi kara, fariintana gudbin kara. Aan wada hadalna waa heshiina dhahan Soomaalidu. Laba qof hadday isku cilqabaan aysan wada hadlin, xal ma gaaraan, laakiin hadday wada hadlaan waxaa furmaya isku soo dhawaasho. Marka waxaa la rabaa arrintaa meesha aad gaarsiiseen iyo isdhexgalkiinna iyo saaxiibnimadiinna inaad bulshada kalena uga faa'iidaystaan.
Qaar ka mid a madaxda xaafadaha degmada Garowe oo iyagu ka faa'iidaystay tababarkan ayaa dhankooda ka hadlaya waxyaabaha ay barteen iyo sida ay bulshada ugu gudbinayaan.
Waxyaabaha badan oo ugu badan cadaaladda, amniga iyo ka kooban arrimahan khilaafaadka dhulka ku saabsan, iyo sida macnihii qof dhib ku dhacay loogu qareemi lahaa ama loola wadaagi lahaa si uu macnihii dhibkaas uga bogsado.
Annagu waxaanu barannay shirkan quruxda badan ee naloo soo xushay, waxaanu ka faa'iidnay waxyaalahan lasoo koobi karin, maasha Allah, iyadoo ay ka mid tahay isku xirnaanta bulshada, iyadoo ay ka mid tahay hadalka habboon ee la xusho oo sadaqo xag diimeed iyo xag maadiba ah, iyadoo ay ka mid tahay dhacdooyinka dhacaya ee khilaafaadka dhulka ee mar walba horjooga.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Taliska booliska degmada Burtinle ayaa ka warbixiyey howlgallo ay kusoo qabteen rag si sharci daraa ugaarsi u sameynayay, sida warkaasi uu noogu soo diray waryaheena Mowlid Kooshin.
Taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Gaashaanla Dhexe Siciid Cabdi Kurtun, ayaa ka warbaxshay howlgal ay ciidamadu booliisku ka sameeyeen deegaanka Malaasle oo hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Howlgalkan ay ciidamadu waxa ay kusoo qabteen dhalinyaro ugaarsi sharci darraha u leynaysay sagaarada, waxa uuna taliyuhu degnin ka soo saaray amare kama dambeysa.
Dadka shacabka aad buu u mahadsan yahay. Dadka arkaysaan markii hore waxaa maqlay dadkii degaanka ku noolaa, odayaashiisii iyo waxgaradkii waa kaceen. Dowladdii way yidhaahdeen, ay u soo xiriireen oo la soo xiriireen, waxay yidhaahdeen waxaan haynaa gaadiid sida xaabo iyo ugaadhi sagaaradii dhammeeyey. Way ka badnayd sagaaradu intaan 50 iyo samti bay ahayd baa la yidhi. Waad u jeedaanoo hadda waxaa taalla iridiina 15, intii kale kuwo kalaa la cararay, waa ka badnaayeen. Waad dhegaysanayseeno maxaabiista waad waraysateen kuwa la hayo hadda qaarkii kale la tegay bay yidhaahdeen. Kii aan weydiinay maxaad u leysan, amar Ilaahay bay ku leeatay buu yidhi. Waa la caadaystay, waxay la socdaan degmada Buurtinle. Habeenkii bay baxaan, habeenkii markay baxaan saad bay qaataan, saadka ay qaataanna meelahaasay la aadaan. Maalintaasay meeshaa ku jagdaan, habeenka dambe gudcurkay fiirsadaan, way laayaan, way badowgaan, magaaladay keenaan. Waxaan digniin uga dirayaa oo aan u digahayaa dadka caadaystay inay laayaan ugaadha oo magaalada ka iibsanaya. Dadweynaha degmada Buurtinle waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay ka howlgalaan oo booliiska usoo sheegaan oo aysan iibsano oo tillaabo laga qaado si aan u ilaalino. Waa kaydkeennii, waa xilli barwaaqa ah. Soomaalida waxaan garanayaa adoo ku mahmaahi jiray way sakeeye iyo way sagaara midna lagama soo waaqsado. War xilligaa barwaaqada ah oo sagaaradu dhashay oo qaarriman yahay oo usha lala dhacahayo oo qaybtood baktiyayso oo gaajo aysan inii geyn oo aad La laynayo inaad iibsataan oo suuqyada ku iibsataan sax ma.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa eedeymo u soo jeediyey wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dowladda Puntland, isagoona ku eedeeyey wax ka qabad la'aanta deegaanka iyo duurjoogta. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan u malaynayaa wasaaradda, anigu taliya saldhigaana, wasaaradda duurjoogtu waxaan isleenahay howlihii loogu talagalay ma hayso. Sababta aan saa u leenahayna waxaan rabnaa inaan sababayno ee hadda ee madaxdeedii inaan maagayno ma aha. Marka la leeyahay wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, macnaheedu waxa weeye inay tuulooyinka dadka ka qodho, inay facility ku bixiso, inay kormeer joogtaa samaynayso, in ay gacanta ku hayso oo meel kasta oo tuulooyina oo waxaa laga samaynayo facility howlgallo ay ku bixinayso. Anugu waxaan is leeyahay haddeed ayadu neem ahaan bay u jidhaa, neem ahaan ayay u jidhaa. Waayo hadda degmada Buurtinle xafiiska waxaa ka furan ee darasad bay sameeyeen, dad baa madax ka ah, anugu waan arkaa bay soo sheegaan, laakiin wax facility ah oo ay leeyihiin ama ay helaan ama ay ka haystaan midnana ma jiraan, magacii bay u jiraan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa Garowe ku qabatay tababar ku saabsan ka faa'iideysiga warbaahinta casriga ah qaybta baraha bulshada. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Tababarkan ku saabsan sidii wariyaasha ka howlgala warbaahinada Puntland ay uga faa'iidaysan lahaayeen warbaahinta casriga ah qaybteeda baraha bulshada ayaa loo qabtay ilaa 30 wariye oo la filayo in 5ta beri ay soo socota ay bartaan sare u qaadida aqoonta saxafiyiinta ee ku aadan baraha bulshada, saameynta qormooyinka iyo qoraalo tayo leh iyo xoojinta anshaxa saxaafadda, gaar ahaan isticmaalka baraha bulshada. Waxaana tababarkan bixinaya khibradlayaal dhanka warbaahinta ah, iyadoona tababarkan ay soo qabanqaabisay ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, waxaana ka taageeraya howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM. Cali Faarax, agaasimaha hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC, ayaa ka qaybgalayaasha ku dhiirigeliyey in ay wakhtiga uu tababarkan socdo ay natiijo wanaagsan ka keenaan.
Waxaana rajaynaynaa 5ta maalmood oo aad ku qaadanaysaan in hoolka gudihiisa aad ku qaadanaysaan in aqoon isweydaarsiga in uu Ilaahay natiijo wanaagsan Ilaahay uu nooga keeno. Runtii waxaan usoo joognay marxalado kala duwan oo ay soo martay warbaahinta Puntland. Maanta waxaan u malaynayaa waa warbaahinta haddayn ahayn batan ugu wanaagsan Soomaaliya marka loo eego inay tahay, yani meel maqaam fiican inay joogto. Waxaa jirtay mar aanay weriyayaasha iyo dowladdu aanayba xiriir lahayn oo aynan haba yaraatee yani wax xiriir ah aynan lahayn.
Cabdi Siciid Faarax Juxa, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in wax kasta oo la baahiyo ay mas-uuliyad wariyaha ka saaran tahay.
Mikrofon baa haysaan, marka waxa aad gudbinaysaan iyo saamaynta uu keenayo iyo waxa ka dhalan kara, iyadana mas-uuliyad baa idinka saaran. Marka social conscience inaad leedihiin, taasina waa muhiim oo aad taa samaysaan. Kolley dad khuburaa baa idin jooga oo idin tababaraya oo xilliga casriga ah iyo isbeddelkeeda iyo waxa idin tababar baad ka qaadanaysaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye marna yaan meediyaha aysan idinka dhumin miisaankeeda iyo qawaacidda rasmiga ah oo ay leedahay oo saxaafaddu taasi isma bedelin. Waxaa isbedelay casrigii iyo laqabsigii iyo waxbaa soo kordhay.
Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa tilmaamay in wariyaasha ay aqoon isku weydaarsadaan wakhtiga uu tababarkan socdo.
Gobolada dhan, magaalooyinka dhan, xarumaha warbaahinta oo idil baad ka kala socotaan. Idinka naftirkiinu fursad bay idiin tahay waxa weye iskumaantika inaad waxa weye aad isweydaarsataan, maxaa la yidhaha, siduu adeer Cali sheegayay, aqoonta aad isweydaarsataan iyo khibradaha aad, maxaa la yidhahdaa, isweydaarsataan oo keliya aydan noqon dad Mukhtaar iyo Cabdikariin iyo Shukri keliya ka suga, maxaa la yidhahdaa, inay iyaga wax u sheegaan. Idinka naftirkiinu aad soo gudbisataan. Waan idinka raaligelinaynaa, maxaa la yidhaahdaa, daahitaankii markii hore. Waqtigeenu aad buu u kooban yahay. Idinka naftirkiidana.
Purpose baa meeshaan u timaadeen. Waxaan rajaynayaa inaad waxaa weeye dhug u yeelataan arrintan, u yeelataan waqtiga aynu ka faa'iidaysano, aynu uga faa'iidaysano sida ugu habboon. Waqtiga maalintu waa ay kooban tahay, macallimiintana aynu ku ixtiraamno, innaguna waxaa weeye aynu wax kala faa'iidaysano si at least marka uu dhammaado shantaa beri ay noo dhammaato ay noqono dad maanta meeshaan joogno meel ka duwan at least jooga oo horey usii dhaqaaqi kara, shaqadiina maxaa la yidhahdaa laga arki karo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Maamulka degmada Qardho ayaa deegaanka Shire ka dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelinayo deegaankaasi. Waxaa warkaasi Qardho kasoo dirtay waryaheena Xabiibaladan Cabdi.
Halkan oo ah deegaanka Shire ee hoos yimaada degmada Qardho ayaa maanta laga dhagax dhigay dugsi sare oo dadka deegaanka iyo maamulka degmada Qardho ay iska kaashan doonaan hirgelintiisa. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa kasoo qayb galay odayaasha deegaanka, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Save Children, xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Cismaan Dheere. Odayaasha deegaanka Shire ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey taariikhda dugsiga hoose dhexe ee deegaanka iyo baahida keentay in xilligan dugsi sare laga hirgeliyo deegaankan. Waxaana dhanka kale ay codsi u direen dadka deegaanka, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ka qayb qaata arrimaha waxbarashada.
Waa idinka mahad celinaynaa imaatinka aad nagu soo booqateen, codsigayagii iyo baahidii halka kan aanu idinku khayra dhallaaminay oo ku saabsan magaalada tuuladan aynu joogno Shire. Iskuulkan halkan ka muuqda oo maanta ah hoose dhexe waxaa la asaasay 1974-tii, isagoo ah markaa dugsi hoose, isla markiiba hoose dhexe ayuu noqday. Ardaydii ka soo baxday waxay wakhtigaas, waxaan is leeyahay 82-dii, 83-dii, waxay dugsiga sare ka galeen magaalada Qardho. Maalintaas sidii annagu aanu dugsiga sare u doonanaynay, intii kale oo dugsiga sare halkaa u soo doonatay magaalooyinkii waaweynaa ee gobollada tan ee sida Ayloo kale, Bayla, Caluula, Qandala, Badhan, magaalooyinkaasoo dhan waxaanu isugu nimi ardaydii halkan ka baxday. Boodhankii Qardho ayaa la isugu wada yimi dhammaan. Iskuulkaanu taariikhdaasuu leeyahay.
Halkaan aanu ka dhisno, aanu ka codsanno in naloo ka dhiso wixii contribution-na oo aanu ka gelin karno ama dhulka ah ama sidaa aragtaan hadda waxaa nooga bilaaban in wixii.
Halkan baahida ka jidha waxaa ugu adkaatay oo ugu culays badnaatay waxbarashada. Sidaa loo sheegay in ay waxbarasho kale dibadaha u aadaan iyo gobollada kale, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday haayad tahay, in waxna la kala qabto dugsigaa.
Dadka garansiiyey in badanna siday sheegayeen way ku taahayeen, waana wax aada loogu garab galo. Waxaan intaas ku celinayaa wasaaradda waxbarashadu barnaamijka u dhigan wuxuu yahay qofka marka isagu uu socdo ama waxayba u taagan tahay barbaarinta dadka iyo horumarkooda, in dadka wax la baro oo ay dadku aqoon yeeshaan, jahligana laga saaro. Waxbarashada marka asaasiga ahi labada level oo u horeeya waa kan primary-ga ah oo dugsiga hoose dhexe ah iyo kan dugsiga sare ah.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, ayaa sheegay in degmadu inta karaankeeda ay ka qayb qaadanayso dhismaha dugsigan, waxaana uu dadka deegaanka uga mahadceliyey sida isku tashiga ay u bilaabeen dhismaha dugsigan.
Waxaan rajaynaynaa marka hore in la fidiyo iskuulka hoose dhexe iyo dugsi sare la isku xiro, noqdaana iskuul runtii ah iskuullada jira la jaanqaada. Oo marka waxaan bogaadinayaa iskuulka markaynu dhagax dhigno oo la bilaabayo in laga fekero standardka iskuulka haddii la yidhaahdo. Kow, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inta ka soo qayb gashay oo tuulada ah oo runtii iyadu gacanta koowaad ka geysatay contributionka uga mahad celinaynaa. Annaguna degmo ahaan insha Allah wixii aan ka qayb qaadan karnana waa ka qayb qaadanaynaa, wixii aan u qareemi karana waa u qareemaynaa insha.
Deegaanka Shire oo hadda baaxad ahaan sii kobcaya waxaa ka soo baxaya baahiyo ay ugu horeyso waxbarashada, kuwaas oo hadda u baahan in laga qayb qaato. Xabiibuladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa fariin u diray shacabka iyo hay-adaha ka howlgala Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa warkaasi Beledweyne kasoo diray wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubo ayaa baaq u diray shacabka magaalada Beledweyne ee qashinka ku shubaya webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne oo aan wax aqoonsi ay ka haysanin maamulka degmada Beledweyne. Gudoomiyahayana waxa uu sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan qofkii lagu arko isaga oo qashin ku shubaya webiga Shabeelle.
Waxaan sheegaa ina webigaas waxa waaye webiga wasaqda 24 saac lagu shubaayo ayaa marka hore aan ka digaynaa webiga ina wasaqda laga daayo. Webiga sideeda dhanba hadiiba meel haddii mar walba lagu shubo oo ciidda laiskaga shubo oo muxuu ahaa ii sheeg, waa duugmaysaa. Annaga hadda markii aan Ilaahay ii keenay degmadu awal waa lagu shubi jiray, laakiin wixii hadda ka dambeeyey aniga waan ka joojiyey, banaankaa la geeyaa. Intaasna waxaan u yeelaa in lagu daydo degmada lagu daydaa insha Allahu. Aan maaragtay aan intaas u yeelay, waana dhowr marna waan ka digay. Waxaan le shacabka waxaan u sheegayaa inaa reer Beledweyno iyo wasaqdii qurunka ku jiro laga bixiyo. Hadda maalin dhow waxaan arkayey markii webiga celiyey wasaqdii biyaha lagu shubaayey iyo bacdii iyo qurunkii oo banaanka taallay. Marka waa ka soo guray anigana waa ayaantaa dhanna waan wacyigelinayay ana ma aragtay webiga laga daayo qashinka waan wacyigelinayay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Beledweyne webiga qashinka ka daayaan, ha ka daayaan. Webiga waxaa waaye wixiisu calooshu qaadi lahaa wasaqaa ka buuxsantay. Wasaqda waan ka digay dhowr marna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlaya, waan ku boorinaa. Wasaqda waxaan leeyahay biyaha ha laga daayo webiga, intaasaan leeyahay insha Allah.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa wuxuu hay-adaha ugu baaqay inay iska diiwaan geliyaan xafiiska degmada Beledweyne, haddii uu hoggaansami waayaana ay tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Waan ugu digaynaa hay-adaha waa inay soo maraan maamulka Beledweyne, degmada ay soo maraan aan u sheegaynaa. Waa u sheegnay hadda ka horna u sheegay, haddaan u sheegaynaa inay qaataan oo ay warkaaynan u hoggaansamaan insha Allah. Waa soo dhaweynaynaa, ha qaataan. Haddii ay qaadan waayaan wixii dan oo iyaga ay leeyihiin iyagaa yaqaano, annagana insha Allah wixii markaas annaga aan maaragtay nagala gudboon ayaan samayn doonaa.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Sabid ayaa ka hadlay horumarinta adeegyada bulshada ee degmada Boosaaso. Siduu warkaasi ku faahfaahinayo wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad oo ka mid ah golaha baarlamaanka Puntland ayaa maamulka degmada Boosaaso ugu baaqay in garoonka kubadda cagta ee Boosaaso la qorsheeyay in la dhiso in aysan ku habbooneen meesha uu hadda ku yaalo, isagoona ku taliyey in magaalada banaankeeda laga hirgeliyo garoon dhismo qurxoon oo wadooyin waaweyn loo sameeyey.
Magaalada kuma habboona haddeer haddiiba dhaqaale intaas aynu heli karno garoon inaynu ka dhigno, waayo garoonka dhulku waa yaryahay, magaaladii ku dhex yaal, waddadu ma qaadi karto. Maalan ba haddii 5,000 ama 10,000 ay cayaar inay daawadaan u yimaadaan, baabuurtii keeni lahayd xataa waddadu ma qaadi karto. Yacni waa laysku cadilmayaa, dhaqaalahaasna maba ahaba in meeshaas la geliyo oo garoon ahaan loo geliyo. Marka taladu waxay tahay magaalada Boosaaso waa bannaan tahay, weliba jidkaas 30-ka dhulka ka xiga dhinaca bariga ah oo dhan waa bannaan yahay, ama koonfurta baan dhaho waa ka xiga. Halkaasoo kaleeto ganacsato hibeynaysa dhul waa laga helaya.
Xildhibaan Siibad ayaa dhanka kala sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay gado dhulal si xarumo adeegyada bulshada loogu shaqeeyo looga dhiso, isagoona xusay in magaalada Boosaaso ay u baahan tahay wadooyin waaweyn oo muhiim ah.
Haddii aynu ogaan lahayn 30 sano kadib in jid la maro magaaladu ayan leelteen oo isku jirto, waagii baynu jidad u samayn lahayn. Hadda marka waxaa laga sii digayaa waxaa weeye 30 sano ka bacdi magaaladu waxay u baahanaysaa, waa sii fidaysaa, jidad waaweyn bay u baahan tahay. Marka in jidad waaweyn inta la bixiyo dhinaca hadda aan ka hadlayno, dhulna loo helo, halkaas wixii dhaqaalaha oo la haysto la geliyo, waxa kalena xataa inagu haddaynu tagno dadta ma dhamaysan doono insha Allah. Dadku xataa yaan maanta lahayn haddeer waxaa weeye police stationada kuma filna, machadyada iyo meelaha waxbarashada dowladdu waxbaba ma lahaba. Markaad eegto dad baa iskale meel walba. Dowladdu iyadaa la rabaa haddeer inay gado dhulal fara badan oo banbanaan magaalada dhexdeeda si adeegyadii bulshada loogu.
Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in xukunka dowladnimo ee hadda lagu shaqeeyo uu yahay mid khaldan, isagoona ku taliyay in la qabto doorasho qof iyo cod ah.
Xukunka dowladnimada nafkeeda baa ina ka qaldan, waayo hal dowlad baa jirta oo dhexe oo Puntland government la yiraahdo, dowladda Puntland oo Garowe fadhida. Dadka inta kaleeto iyaga in wax loo soo sheega maaha, iyagu danahooda go-aan kama gaari karaan. Hase yeeshee waxaan filayaa hadda maalinta dhawada guddiga doorashooyinka waatuu ku dhawaaqay in la qabanayo doorashooyinka maxalliga ah ee degmooyinka laga qabanayo. Haddii taa la qabto marka maxaa imanaya? Anigu ma aqaan, ma hubo inay diyaar loo yihiiyo in kale, sababtoo ah sharciyo badan oo loo baahan yahay baa jira. Mar allaaliya markii guddi deegaan dadku ay doortaan, duqa magaaladana ay doortaan, waa dowlad madax bannaan oo aan Garowe laga burburin karin weeye. Waxaa imaanaya marka inay u baahdaan dhaqaalihii ay miisaaniyadooda iyagu ku degsan lahaayeen, ila iyagina waxay hadda markaas waxay yeelanayaan mudnaan waxyaaba u kala ah. Xaggee bay rabaan inay dhaqaalaha ay qaataan geliyaan, canshuuraha noocii ay guran lahaayeen. Ilaa hadda maantay qof kastoo shaqaale Puntland ah Puntland buu ka shaqeeya, oo dowladdu u shaqeeyaa Puntland.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Siibad in garoonka ku dhex yaala gudaha magaalada aan la gadin ee laga dhigo xarumo bulshada isugu yimaadaan oo laga faa'iidaysto.
Yaan la gadin, number one, oo waxaa la leeyahay ama wax lagu bedelin, sababtoo ah magaaladu kamaba maaranto maantay dhul dowladda ama dadweynuhu leeyahay. Golihii deegaanka u baahan in laga dhiso meel librariyo ama maktabado. Magaaladu ma laha inta adeeg oo yan lahayn, ciiddaasay ka badan tahay.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Xamdaah ayaa idiin waramayay, idina waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intaa ku kulmi doono warka xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.